Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh waxa ay ku taallaa waddada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Burco. Deegaanka Oodweyne waxa uu caan ku yahay dhanka wax soo saarka beeraha, dhaqashada xoolaha iyo weliba sidoo kale dhul daaqsimeedada. Magaalada Oodweyne waxa ay degmanimada qaadatay sannadkii 1963-kii, waxaana magaaladan ku wareegsan buuro qadiimi ah sida buurta Qargibil oo ah goob laga helo aasaaro qadiimi ah. Oodweyne waa magaalo fac weyn oo ay degsiimadeedu ku aroorayso qarniyadii 18aad ilaa 17aad, waxaana ay isku xidhi jirtay ganacsigii u kala gooshi jiray dhulka hawdka fog iyo magaalada Berbera. Oodweyne waxa ay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey ee ay yimaadaan ganacsato shisheeye, waxaana deganaa qarniyo badan ganacsato Carab iyo Hindi isugu jira, kuwaasoo ilaa maanta dhismayaashii ay ka tegeen ay ka dhex muuqdaan magaalada. Magaaladan waxaa lagu xasuustaa kaalintii ay ka ciyaartay halgankii gobonimodoonka Somaliland, kaasoo lagula dirariyey gumaystihii Ingiriiska. Waxaana magaalada Laamulaaxa ee degmada Oodweyne sannadkii 1956-dii laga aasaasay urur ka mid a ururadii ugu horreeyey ee gobonimodoonka, kaasoo ahaa ururka Xisbullah. Sidoo kalena waa meeshii ugu horreysay ee laga abaabulay halgankii Daraawiishta, kaasoo uu hormuud ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Oodweyne ay qayb lixaadle ka qaateen halgankii jabhaddii SNM. Magaalada Oodweyne waxa ay caan ku tahay beeraha, dhaqashada xoolaha iyo dhuldaaqsimeedada, waxaana dhulka ay degmadu xukunto mara 7 tog oo waaweyn, kuwaasoo baryihii hore looga soo dhaan doonan jiray meelo fog. Bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne waa dadkii ugu horreeyey ee dibadda u dhoofiya xoolo nool muddo laga joogo qarni. Sidoo kalena waa meeshii ugu horreysay ee geyiga Soomaalida ee laga qodo barkad ama waxa loo yaqaano baraagaha. Degmada Oodweyne deegaan ahaan badiba dadka ku nooli waa dad xoolo dhaqato ah, waxaana ay dadku dhaqdaan noocyada kala duwan ee xoolaha, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin geela, adhiga iyo lo'du. Waxaana deegaanka Oodweyne ku dhaqan badiba xoolaha ugu badan ee Soomaalida. Waxaana xusid mudan in Axmed Sayid Sheekh Muuse oo ahaa aqoon-yahan u dhashay magaalada Oodweyne uu qarnigii 20aad xoolo nool u dhoofiyey waddamada Carabta. Ganacsiga xoolaha ayna waa ganacsigii ugu horreeyey ee qof Soomaali ahi uu deegaanada Soomaalida meel ka baxsan uu xoolo ugu dhoofiyo. Oodweyne keliya ta ma aha deegaan xoolo dhaqasho, balse sidoo kale waa deegaan beereed. Dadka ku nool deegaanka Oodweyne iyo guud ahaanba gobolka Daadmadheedh waa dad xoolo dhaqato beeraley ah, waxaana uu deegaanka Oodweyne caan ku yahay dhul ku habboon wax beerashada. Waxaana daraasad ay samaysay hay'adda FAO ee Qaramada Midoobay ay sannadkii 2011-kii xustay inuu deegaanka Oodweyne uu kaalmaha hore kaga jiro dhanka waxbeerashada. Deegaanka Oodweyne waxa uu leeyahay dooxooyin aad u fara badan, kaasoo dadka deegaanku ay xilli roobaadka wax ku beertaan. Waxaana dooxooyinkaas dhulbeereedka ah ka mid ah dooxada Gubato, Beerato, Gosol, Xaaxi Galooley, Qalloocato iyo Gatiitaley. Dadka waxyaabaha ugu badan ee ay beertaan waxaa ka mid ah garowga, digirta, sinsinta, xabxabka, shamaamka, liinta iyo cambaha, iyo sidoo kale calafka xoolaha oo uu ka mid yahay balku, kaasoo xilliyada abaaraha ay xoolaha siiyaan.
Waxyaabo kale aanu beerano, waxaanu beeranaa garowgan waanu beeranaa, sidoo kale sisin halkii aanu kusoo marnay bahasha saliidda la shiiday sisinta waanu beeranaa. Waxaa kaloo aanu beeranaa sida qudaarta oo kale aanu beeranaa, xabxabkaanu beeranaa, galleyda waanu beeranaa, digirtaanu beeranaa, shamaamka waanu beeranaa, xabuubtaanu beeranaa, basasha waanu beeranaa.
Waxaa ka baxa waxyaabo badan: liintii, muuskii, qajigii, barbaroonigii, xabxabkii, waxaan ayo nooc kasta way ka baxaan. Dee waa kaa waad arkaysaa salarkii, tamaandhadii, wax walbay ka baxaan.
Waxaa sida oo kale deegaanka Oodweyne maraa 7 tog oo waaweyn. Waxaa sida oo kale xusud mudan inay deegaanka Oodweyne ku yaalaan bandaaqsimeedyo waaweyn oo ay ka mid yihiin banka Tuyo, Aroori iyo banka Dulcad. Oodweyne waxay caan ku ahayd bartamihii iyo dabayaaqadii qarnigii tegay ee 20aad dhanka waxbarashada oo ay caan ku ahayd, waxaana looga soo waxbarasho doonan jiray guud ahaanba daafaha deegaanada Soomaalida. Waxaana gudaha magaalada Oodweyne ku yaalay dugsigii dhexe ee ugu magaca weynaa deegaanada Soomaalida. Waxaana dugsigan wax ka baran jiray oo uu qaadan jiray ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka. Waxaana uu dugsigani ahaa mid boodhana.
Oo ay ka aflixeen badiba haldoorkii iyo hoggaankii ummadda Soomaaliyeed min ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Waxaana haldoorkii iyo aqoon-yahankii dugsigan ka baxay aynu ku xusi karnaa caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa sidoo oo kale aynu ka xusi karnaa barayaashii haldoorka ahaa ee wax ka bari jiray dugsigan, fanaankii caanka ahaa Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan, iyo sidoo oo kale musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Oodweyne waan garanayaayo taariikhda Camuud berigay secondary-ga ahayd, inamada ugu fiican halkanay ka iman jireen, iskuullada halkanay ka iman jireen, halkan iyo Oodweyne iyo Dayaxa.
Dugsiga dhexe aan ka baxay markaa wuxuu ahaa dugsi hoos dhexe u ahaa, markaa hadda secondary buu isu bedelay Oodweyne. Insha Allah dee runtii alxamdulilah waan aad baan ugu faraxsanahay inaan yimaado isagoo weli dhisan oo dee weliba si fiican u shaqeynay. Imika ardaydii ka maqanto, fasax bay ku maqantay, soo noqonaysaa. Arday badanina imika way dhigataa. Iskuulka maan ilaawin, intaana waan usoo socday. Waxaan is meeshii iskuulkii aad ka baxday ha ku noqon adigoo xusida mahaane. Marka runtii farxad waxay noo tahay inaanu ka shaqaynay inaanu iskuulka solar saaro.
Waxaa sidoo oo kale deegaanka Oodweyne uu caan ku ahaa qarnigii 19aad iyo kii 20aadba dhanka barashada diinta Islaamka, waxaana halkaas ka jiray dariiqooyin caan ku ahaa barashada culuumta diiniga ah. Waxaana ka mid ahaa goobahaas loo soo cilmiga doonan jiray dariiqada Beerato iyo dariiqada Xaaxi, kuwaasoo ilaa hadda bulshada ku nool ay caan ku yihiin xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo luuqadda Carabiga. Waxaana goobahan looga soo cilmi doonin jiray badiba deegaanada Soomaalida, waana sababta ay goobahan magacyadooda ugu xusan yihiin diiwaankii suugaantii hore ee Soomaalida.
Halkan horta markii ugu horreysay culumaa timi, Siyaad la odhan jiray oo ka timi xaramka oo culummo ah. Culummadaasi waxay ku soconayeen horta sida aan taariikhda ku hayo, dee waqtigaa ma nooleyne, waxay ahaayeen culummo cilmi ku soconaysa. Awogii markaa isagoo laftiisa wuxuu qolada xajka Sheekh Muuse 3 sano ku maqnaa, nimankana xaggaa isku yaqaaneen, halkana isugu yimaadeen. Halkii waxay noqotay dariiqo diinta laga fidiyo ayay noqotay. Dariiqadan waxaa ku xigtay dariiqo kaloo Sheekh la idhaha, dariiqada Sheekh. Labadaa dariiqo laba dariiqo calaamada labay ahaayeen. Xataa imika xataa shaambadayda dad ku aragto waa dhexdeeda waxa ku qoran 404 waa calaamada dariiqada. Ta Sheekhna waxaa ku qoran 405. Waa laba dariiqo dad ikhwaano waalan walaala ah. Dariiqaduna waxay kutusaysaa inay dadku aanay qabiil lahayn. Sida imika waxa ay ka muuqata qabiil walba waad ka soo helaysaa imika dadkaan xukumo.
Halganka degmada Oodweyne waxa ay bilowgiiba kaalmaha hore ka gashay halgankii lagula dareeriyey gumaystihii Ingiriiska, waxaana dabayaaqadii qarnigii 19aad deegaanka ka kacay halyeeye ka dhiidhiyey heeryada gumaystaha Ingiriiska, kuwaasoo awood arrin iyo afba kula diriray. Waxaana xusid mudan bilashadii qarnigii 20aad iyo dhammaadka qarnigii 19aad inay Oodweyne ahayd goobtii ugu horreysay ee lagaga dhawaaqo aasaaska ciidankii iyo cududii Daraawiishta, waxaana halkaas la isugu keenay ciidamadii ugu horreeyey ee halkaas halganka ka bilaabay, ciidankaas oo ka soo jeeday beelihii deegaanka ku noolaa. Waxaana hawshaas abaabulkeeda lahaa Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo ku noolaa dariiqada Xaaxi oo masaafo 11 kilomitira dhanka galbeed kaga beegan magaalada Oodweyne. Sidoo kale waxaa magaalada Oodweyne ay kaalin aad u sarreysa ay kaga jirtay halgankii jabhaddii SNM, waxaana saraakiishii jabhadda ee ugu magac weyneed ay ka soo jeedeen magaalada Oodweyne. Waxaana aynu ka xusi karnaa Lixle, Haragwaafi, Maxamed Cali, Madaxtiin iyo kuwo kale oo la mid a. Waxaana ay magaalada Oodweyne ahayd goobihii ugu badnaa ee ay ka dhaceen dagaaladii ugu qadhaadha, kuwaasoo ay ku hirdimeen iskagana hor yimaadeen ciidamadii Siyaad Barre iyo jabhaddii hubaysneed ee SNM. Waxaana ay dagaaladaasi magaalada Oodweyne ka dhigeen goob laga guuray oo ay madaafiicdu daaraheeda iyo deegaankeedaba burburiyeen. Waxaana markii dalka lagu soo noqday ay magaalada Oodweyne u ekayd xiro ciidan oo aan abidkeed shacab ku noolayn. Waxaana goob walba yaalay hadhaagii walxihii dagaalka ka soo hadhay, sida kaarayaal gubtay, qaar xumaaday, qasharo, baaruud, miinooyin iyo bambooyin dhulka hoostiisa lagu duugay, kuwaasoo markii dambena khasaare naf iyo maalba lagu geystay dadkii rayidka ahaa ee magaalada kusoo guryo noqday. Shidaalka Oodweyne waxa ay ka mid tahay deegaanada lagu tuhmayo inuu ku jiro shiidaalka ugu badan ee loo filayo inuu ku duugan yahay deegaanada Soomaalida ee xeebta ka rogan. Waxaana shirkadda sahminta shiidaalka ee Genel Energy ay sheegtay in balooga SL10B13 ee Oodweyne laga qabo rajo aad u wacan oo ah in laga helo wax ka badan 5 bilyan oo foosto, sida ay u badan tahayna laga heli doono